Kulan wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada warar, warbixin iyo falanqeyn ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda ee ka dagaalamaya Galguduud waxay gacanta ku dhigeen 12 maleeshiya oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo warbixin amuurahaasi aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halka ka socda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shacabka u diray fariin la xiriirta dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee curtay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya wuxuu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee caalamka. Imise ayaa kaga dhimatay ATMIS ama AMISOM howlgalkan? Waxaan dul istaagi doonaa warbixin amuurtaas aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hambalyo iyo bogaadin u diray xubnaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya Galguduud oo gacanta ku dhigay 12 nin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan aagga deegaanka Cali Afrax oo 12 kilomitir u jira magaalada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidanka oo ku sii siqaya deegaano hor leh ayaa gacanta ku dhigay tiro maleeshiyaad ah kuwaasoo isku dayay inay iska dhigaan dad shacab ah, waxaana xubnihii la qabtay ku socda baaritaan. 12 nin oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo dadka deegaanku ay ciidanka u farmuuqeen ama ku wargeliyeen inay ka tirsanaayeen kooxda. Bulshada deegaanka Cali Afrax ayaa ciidanka ku soo dhoweeyey deegaanka oo shabaabkii joogay ay isaga carareen, sida ay noo sheegeen qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Al-Shabaab waxay maalin ka hor deegaanada hoostaga Galcad uga carareen gaadiidkoodii kadib markii ay soo wajahday shidaal la'aan baahsan, maadaama ay go'aamisay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Maxamed Abuukar Xasan Shaarib, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in hadda ay 43 kilomitir u jiraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo ah halka degmo ee gobollada dhexe ay Al-Shabaab ka joogaan ama mid ka mid a degmooyinka ay ururkaasi joogaan. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka Gorgor ee Galgaduud ka dagaalamaya ayaa sheegay in deegaanada ay kooxdu joogto uu ku jiro khilaaf adag kadib markii ay qaar ka tirsan ay go'aansadeen inay isu soo dhiibaan dowladda, qaarna diideen. Sidoo kale wuxuu sheegay in deegaanada qaar ay dadkii shacabka ahaa ay ka daba carareen kooxda, islamarkaana ay u suurta gashay inay dib deegaanadooda uga soo celiyaan qoysaska qaar. Iyadoo dhulkan ay colaadi ka jirto oo ciidanka qaranku ay markaasi si joogto ah u baacsanayaan kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa la soo wariyey inuu ka da'ayo roob lixaad leh oo aad u saameeyey dadka shacabka ah ee ka qaaxaya deegaanadooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in shacabku ay ku kalifayso inay ka qaxaan deegaanadooda markii ay gudaha u soo galaan ciidamada dowladda si ay gabaad uga dhigtaan oo aan loo duqinin markii ay duurka u baxaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu markan u dhaqaaqi doonaa dhanka iyo barnaamijkeenna qeybihiisa kale. Odowaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u diray fariin la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray warqadda hambalyaha oo ku socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 63aad. Sanad kasta 12-ka bisha Abriil waxay ciidanka xoogga dalka u dabaaldegaan sanad guuradoodii ka soo wareegtay markii la aasaasay sanadkii 1960kii. Geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijtu waxaan ku boorinaynaa inay sida geesinimada leh ay ugu guulgaareen howlgalladii ay fuliyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka Jenaraal Odowaa. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa codsi u diray shacabka Soomaaliyeed si looga guulaysto kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta ciidanka xoogga dalka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay ciidanka qaranka ku garbisiiyaan sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta banaysatay dhiiggooda, maalkooda iyo sharaftooda, ayuu sii daray qoraalka Odowaa. Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu guul u rajeeyey ciidanka qaranka ee furimaha ku dagaalamaya si ay u tirtiraan kooxda Al-Shabaab. Sanad guuradan ayaa ciidanka xoogga dalka uga duwan kuwii hore, wuxuuna sanadkan u dagaalamayaa ciidanka iyadoo ay markaasi dagaal adag uu kula jirto Al-Shabaab.
Oo gobollada dalku ay ku wajahayaan dagaalla adag. Munaasabadda dabaaldegga sanad guurada ciidanka xoogga dalka ayaa xooggeeda lagu qaban jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigi jiray dhoolatus military oo madaxweynaha dalku uu ka qaybgeli jiray. Balse sanadkan waxaa loo badinayaa in taasi aysan u suuragelaynin ciidanka, waxaana furimaha dagaalka ku maqan dhammaan saraakiishii ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyaan taliyaha guud ee Jenaraal, waa taliyaha guud oo isagu markaa Shabeellada Dhexe jira, iyo taliyaha ciidanka dhulka oo Galgaduud jira, waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka oo Shabeellada Dhexe jooga, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dhulka oo isna markaasi jooga gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa weli socda oo ay markaasi iminku dowladdu si weyn u riixaysaa. Haddii aanu sii soconno barnaamijkeennana, saaxiibada sida tooska inagu xiranow, Xamse Cabdi Barre lafsadaantiisii fariin ayuu u diray geesiyaasha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xuska sanad guuradan uu ku soo aaday iyadoo guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta, islamarkaana ciidan geesiyaasha ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo sannado badan kooxda ay joogeen. Hambalyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xuska sanadkan wuxuu ku soo aaday iyadoo u dabaaldegayno guulaha waaweyn ee aad ka soo hoyseen furimaha dagaalka laguna jebiyey khawaarijta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijtu ay barbar socoto qorshaha dib u dhiska, tayeenta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka oo hadda meel wanaagsan uu marayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay ama uu sheegay in dagaalka lagu ciribtiraya khawaariijtu ay barbar socoto qorshaha dib u dhiska, tayeenta, qalabeynta ciidanka xoogga dalka oo hadda meel wanaagsan maraya. Wuxuu xuseen xukuumaddiisu aysan marnaba ilaabi doonin halyeeyadii naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed si ay cadowga khawaarijta ay uga dulqaadan lahaayeen ama uga dulqaadi lahaayeen. Haddii aanu hadalka ra-iisul wasaare intaa kaga gudubno, ATMIS ama howlgalkaasi AMISOM ayaan eegi doonaa. Waxaa la leeyahay howlgalkan Soomaaliya wuxuu noqday kii ugu dhimashada badnaa caalamka. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed El Emi Zuef, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada howlgalka uga dhintay iyo kuwa uga dhaawacmay Soomaaliya. Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ama ATMIS jooga iminka ee gudaha Soomaaliya in ka badan 16 sano kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxaa howlgalkan ka soo gaaray khasaare lixaad leh oo aan horey uga dhicin ciidan dal kale loogu diray nabad ilaalin. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Eminiye khasaaraha gaaray ciidanka ATMIS ku shaaciyey waraysi uu siiyey barnaamijka Galka Baarista ee idaacadda VOA-da. Ergeyku ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen ilaa iyo 4000 oo askari oo AMISOM iyo ATMIS oo looga dilay ama looga dhaawacay gudaha Soomaaliya 16kii sano ee nabad ilaalinta ay u joogeen. Madaxa Midowga Afrika ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 3500 askari lagu dilay Soomaaliya, halka inta kalena ay nool yihiin ama la nool yihiin dhaawacyo ka soo gaaray weerarada Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ciidanku uu khasaaraha uga badan soo galay waayihii ay ku cusbaayeen Soomaaliya, howlgalku uu bilowga ahaa, iyadoo markaasi kiisasku qaar aan si saxan loo diiwaangelin oo suuragal ay tahay inay jiraan askar la dilay oo aan diiwaanka lagu darin. Sidoo kale madaxda Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu sheegay in khasaaraha dhimasho ee soo gaaray ciidanka ATMIS ay saraakiishu ku qiyaasayaan 5000 oo askari markii la isku biiriyo qiyaasta iyo tirakoobka saxan ee lahayo. Waxaa fashilmay qorshe uu howlgalku doonayey in waddan kasta uu soo gudbiyo tirada saxda ah ee askarta looga dilo Soomaaliya, maadaama waddamada qaar aysan doonaynin inay sheegaan tiro rasmiya. 80kii sane ee lasoo dhaafay, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee soo gaaray ciidanka nabad ilaalinta loogu diro dal ka tirsan dunida. Soomaaliya waa u qalantaa in loo dhiso ama loo dhinto oo qaran ama markaasi qaan kuma ahan ciidankan. Waxay Soomaaliya xornimo qaadatay 60kii, kadibna waxay ka qayb qaateen xornimo gaarsiinta waddamo badan oo Afrikaan ah. Sidoo kale waxay Soomaaliya waddamada Afrika ka taageertay tababarada ciidanka iyo waxbarashada. Marka waxaan aaminsannahay in Soomaaliya ay u qalanto garab istaag intan ka badan, ayuu yidhi ergey gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Swef oo isagu amuurtaasi ka hadlayey. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Ali ayaa ka qayb galay barnaamijkan, isagoo sidoo kale iska ka hadlaya ciidamada dhintay iyo weliba howlgallada militari ayuu arrimo dowra isna lafsadaantiisii bidhaamiyey.